Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhur aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxmuud oo su-aalo weydiinayay dhibanayaal ay lacago ka qaateen dad ku eedeysanaa inay tahriibiyeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Golaha guurtada Somaliland oo ansixiyey ajendaha kala fadhiga 87aad ee golahaasi. Wasiir Cabdulaahi Xasan oo khudbad ka jeediyey doorashada xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Waajid ka socota. Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaaladaasi Cabdulaahi Watiin oo ka hadlay daahfurka aqoon iswadaarsi ku saabsan daraasad lagu sameynayo suurtagalnimada maareynta qashinka magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka caalamka warkeena duhur aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo duqeymo ka geystay Xuutiyiinta Yemen iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeymahaasi. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena duhur ee Dulsar TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Iqraa Cabdixirsi, dhanka kaamirada farsamadana waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Markaana kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tebinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxmuud ayaa su-aalo weydiinayay dhibanayaal ay lacago ka qaateen dad ku eedeysanaa inay tahriibiyeen muwaadiniin Soomaaliyeed.
Xuseen Cali iyo Binta Cali Nuur oon adeer u ahay, midaan anaa dhalay.
Binta Cali Nuur miya?
Binta Cali Nuur adeeraan u ahay, gabadhan kalena anaa.
Warqadan la soo gudbiyey ninka heshiis gala adiga soo ma?
Aniga waay.
Haye.
Waraaqii aan heshiiska ku galnana waa haystaa.
Soo laguma siin lacagtaada, laguma celin?
Lacag aniga kuma haysto ninkan ee gabdhahaygii diyadoodii aan ku haystaa.
Okay, iigu dhib ninkaas. Xagga soo istaag adiga, inta soo istaag. Haye.
Haa gudoomiye, ani lacagaa iga maqan.
Ye, adiga magacaa sheeg.
Ani magaca Ibraahim Bare Maxamed waay.
Haye.
Waxaan wakiil ka ahay walaalkay Nuuridiin Maxamed Ibraahim.
Aawo Nuuridiin?
Nuuridiin waa joogaa.
Aawo?
Xamaruu joogaa Nuuridiin.
Hoolka hadda ma joogaa?
Maya, anaa u joogo.
Okay, ii fariiso adiga. Ninkaa igu dhiib. Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacagaa iga maqan.
Hadale, maxay kaaga maqan tahay? Yaa?
Waxaa u socday jasiiradda Mayotte.
Adaa socda miya?
Anaa socday, haa.
Haye.
Lacagaa waxaa u dhiibay Maxamuud lacag 5000 ah. Jamcaalaa i wadi rabay, wakiilkeena intuu joogaa.
Magacaaga sheeg.
Cabdiraxmaan.
Maxaa Cabdiraxmaan lagugu daraa?
Maxamed Axmed.
Xagga imo timo u dhiib ninkaas.
Gudoomiye, ana magacayga waa Cabdikariin Cismaan Maxamed. Waxaa iga dhintan laba gabdhood, walaashay Leyla Cismaan Maxamed iyo gabra abto ah Aamin Axmed Baashe oo 6 jir eed.
6 jir?
Laakiin lacagta waa laysoo celiyey.
6 jiraa ka adhimatay?
Haa, iyo gabar 31 jir oo hooyadeed oo walaashay ah.
Yaa dira?
Yaa?
Yaa dira?
Ana kaa dirnay familkeena, familkaasaan ka socdaa. Markaan lacagta waa laysoo celiyey.
Yaa wadi gabadha?
Gabadha waxaa wada Maxamed Jimcaal Raage.
Soo adigu ma saa idinku ma saarin doonta, ma saarino?
Doonta waa saarnaa.
Haye.
Haa, ana adeerkaas camilutaan lamid ahay. Ana lacagta xataa waa laysoo celiyey.
Haye, inta soo inta imo. Maamada udhiib. Magacaa sheeg maama.
Aamina Cabdaan Cali.
Microfonka isticmaal.
Aamina Cabdaan Cali.
Haye.
Aniga Maxamuud Cali Maxamed lacag iga qaada 4000 oo doolarka Maraykanka ah.
Microfonka isticmaal. Yaa lacag kaa qaada?
Maxamuud Maxamed Cali.
Meequu kaa qaada?
4000.
Haye, yaa lagu diraya?
Wiil aniga aan dhalay.
Aawe?
Wiil ani wuu joogaa.
Xagee joogaa?
Xamar uu joogaa. Hadda hoolka ma jooga laakiin.
Hoolka maxkamadda ma jooga hadda?
Maya.
U dhiib qofka xig fariiso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga sheeg.
Cabdiraxmaan Cali Jimcaale.
Haye.
Lacag waxaa iga maqan 11,000 iyo waxaa iga maqan 800 iga maqan.
Haye.
Waxaan iga qaadeen waxay ahayd Jimcaaliya, waxay iga qaadeen iyo Maxamuud.
Labadooda wada jira?
Ya.
Labadooda kaa qaada?
Haa, Jimcaale akoonka waxaan ku shubnay Maxamuud.
Yaa lagu wadaayo?
Saddex qablood la wadaayo.
Aawen?
Waa joogaan.
Intay joogaan?
Xaafadda joogaan. Anaa lacagta dhiibay, anaa warqadeeda wata, akoonkayga ka bixiya, anaa wata.
Haye, fadhiiso.
Anigoo ah Xaawo Xuseen Xasan.
Haye, magacaa? Haye, maxaa kaa maqan adiga?
Waxaa iga maqan $8,000 Macalin Jimcaale iga qaaday oo Maxamuud akoonkiisa laga shubaa iga maqan.
Yaa yaa la wadaayo?
Maxamuud akoonkiisa. Khadiijo Xasan Aadan Ibraahim iyo Cabdiraxiin Xasan Aadan Ibraahim.
Aawen?
Maxay joogaan Nairobi.
Yah?
Nairobiyay joogaan.
Nairobi ay joogaan.
Aa.
Say u baxeen miya mase waa soo laabteen?
Ma soo laaban, meeshay joogaan, hoteelna ima joogaan, guriyaa degsaday, waa laiga buriyo.
Haye, fadhiiso, iigu dhiib maamadaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Saare Cali Faarax.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa la ii wadaay wiil.
Haye, aawo?
Ma joogo, Kenya joogaa.
Kenya jiraa?
Haa.
Haye.
Lacagta waxaan u dhiibay Maxamed Jimcaale Raage, wuxuuna u dhiibay Maxamuud. Waa saas.
Haye, maamada kale u dhiib.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga sheeg.
Safiya Cabdi Xirsi.
Maxaa kaa maqan?
Lacag 4,500.
Meeqo?
4,500.
Yaa la wadaayo?
Wiil aan dhalay.
Aaway?
Waa joogaa.
Xaguu joogaa?
Xaafadaan oga soo kacay.
Maxkamadda hadda ma joogo?
Yaa?
Maxkamadda ma joogo hadda, soo maa?
Maya, hadda ma joogo, laakiin wuu soo socdaa, bajaas wuu soo saaran yahay.
Haye, maamada ku xigta u dhiib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Magacayga Tufaaxo Maxamed Shariif.
Yah?
Tufaaxo Maxamed Shariif.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan $2,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamed Jimcaale.
Yaa lagu wadaayo?
Wiilkaygaa lee wadaay, Maxamed Xasan Shariif.
Aaway?
Xaafadou jiraa, way oo socdaaba.
Hadda ma joogo?
Hadda ma joogo, haa.
Maamadaas kale u dhiib. Dhinaca kale, dhinaca kale, dhinacaas geeska.
Asalaamu calaykum.
Geeskaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Magacaygu waa Sucaade Xuseen Cabdullah.
Haye.
Waxaa iga maqan lacag 3,500 ee waxaana iga qaaday Maxamuud Cali Jimcaale.
Maxamuud?
Maxamuud Cali Maxamed.
Haye.
Tayada jasiiraddaas wax shaqaa kumaysa lahayn, waxay ahayd lacag oo aan u dhiibano oo ahayd fiisa waxbarasho dalka Belarus.
Dalka?
Dalka Belarus, waxbarasho master.
Dalka Burundi?
Belarus. Belarus.
Haye. Wax laydin keenana ma leh?
Markii oo ay dhammaatay muddadii 40 beriyaa la dhahay fiisaa lagu soo saaray, wiil kalea noo soo saarayo oo ajensilaam. Markaa meeshii tagnay waxaana la dhahay waa la xiray yarkii. Lacagta 5,500 ay ahayd. Kadib waa la xiriirnay, waxayna siiyeen lacag 2,000 ah, 3,500-aa soo hartay. Maamada oo Maxamuud oo qaba waxay dhahsay anu wax lacagoo dambe ma bixi kari. Dacwadiina waa ku darsan kartiin.
Okay, dhib ma leh. Waxaan kaa rabaa yaa raadsaday macnaha inuu fiismuu soo saaraa Maxamuud?
Maxamuud fiise ma noo soo saaran, yar kalea noo soo saaraya.
Magaciis?
Cabdicasiis.
Haye, Maxamuud see lacagta ugu dhiibtay marka Cabdicasiis dooni soo saara?
Maxamuud shirkadda uu joogay oo Dahabshiil si ammaan ahaan aan kugu haynaa un dhaha.
Haye, yaa idinku xiray Maxamuud?
Yaa
Yaa idinku xiray?
yar ay is yaqaanaan aan u xiray oo maamo oo wax u soo saaray.
Haye, udhiib, udhiib maamadaas, udhiib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Shariifo Maxamed Maxamuud.
Codkaa ma maqlo. Magacaa?
Shariifo Maxamed Maxamuud.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacagaa iga maqan.
Meeqo?
$5,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale Raage.
Yaa lagu wadaayo?
Anaa heshiis la galay, wiil yaroo ani dhalay.
Aawe?
Ma joogo.
Aawo?
Banaanka jira.
Xaafaduu jiraa?
Haa.
Maamadaas udhiib. Magacaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Magacayga Ruqyo Xasan Colow.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jaamac. Maxamed Jimcaale Raage.
Maxamed Jaamac. Haye, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga maa lagu wadaayo?
Aa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Haye.
Aa.
Xaggeed tagtay marka?
Yaa.
Xaggeed tagtay?
Maba taginba ani, maba bixinba. Dadka markay baxayeen waa xanuunsaday, waa ka haray. Marka kadibna markaan xanuunka soo kacayna markaana dhacay. Kadib aniga Xamar leen joogay, maba ka bixinbo.
Xaggeed rabta aduu markaas jasiirad? Markaad jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabta?
Jasiiradda markaan tagay kadibaa meeshii Ilaahay igeeyey Faransaan geli lahaa.
Haa, xaggee u socota? Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Intay mo xag u dhiib maamadaas.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam. Magacaa?
Shukri Nuur.
Haye, maxaa kaa maqan?
5,000 aa iga maqan, 5,000. 5,000 aa iga maqan.
Yaa kaa qaaday?
Waxaa iga haaya Maxamuud Cali Maxamed.
Haye, yaa la wadaayo?
Waxaa la wadaaya gabar aan dhalay.
Magaceed?
Falastiin Yuusuf Maxamed.
Aawada, xaggee joogtaa?
Waa joogtaa.
Xaggee?
Hadda walla weynay jirtaa.
Haye, lamana wadin?
Yaa?
Lama wadin miya?
Maya, way joogtaa hadda.
Lacagta yaa dhiibay?
Shantii kun waa naga maqantay. Maxamuud lacagtuu qirinaayo waaye oo 10,000 aheed uu dhahayo gooniyaan u haaya aniga gabar kaleeto.
Lacagta yaa dhiibay? Qofka la heshiiyey Maxamuud yaa waa?
Qofka la heshii ma waxa waaye hadda nimanka xiran kuma ka mid ma aha, nin fakaday waayo oo maxaa la dhahaa Maxamed Cumar la dhaha.
Qofka kaa qaada lacagta ma Maxamuuda mase waa
Maxamuud waaye, Maxamuud Cali Maxamed waaye ninka lacagta hadda aan akoonkiisa ku shubno oo maxay ahayd ammaan ahaan ugu dhiiban.
qofka wax ku wadaanay u ahaa?
Maxamed Cumar oo ahay, mana joogo.
Gabadhan kale u dhiib. Haye, magacaa?
Ikraan.
Ya?
Ikraan.
Magacaa dhamaystir.
Ikraan Jamaal Cabdi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaayo?
Aniga.
Adaa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayoto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Lacagta qof kaa qaada yaa bid?
Maxamuud Cali aa iga qaaday, laakiin Maxamed Jimcaale Raaga yani wakiil u ahay.
Aa la heshiinaysa?
Haa.
Qofka ku wadaaya?
Haa.
Xagga imow, u dhiib qofka xaga. Magacaa?
Cabdiqaadir Aadan Cusmaan.
Magacaa?
Cabdiqaadir Aadan Cusmaan.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag 4000 gaaraysa.
Yah?
4000 lacag.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Maxamed Jimcaale.
Maxamuud Maxamed Jimcaal meesha ma jooge. Maxamuud Maxamed Jimcaal baa meesha jooga.
Maxamuud Maxamed Jimcaale iga qaad.
Yah?
Maxamuud Jimcaale.
Ninka kaa qaada ma taqaanaa?
Haa.
Ma fadhiya halkan?
Haa.
Aawo.
Adigaas waay.
Haye, yaa la wadaaya?
Wiil adeerkay dhalay.
Magaciis?
Saddam.
Aawo hadda?
Nairobi joogaa.
Haye, aduu maxaad ahayd marka?
Haa. Yaa.
Aduu maxaad u ahayd?
Anaga wakiilaa ka ahay.
Warqadda adaa qora miya?
Ma warqad ma qorani, damiinaa ka ahay bes.
Cidda warqadda ku qoreed aawda lacagta lagu bixinayo, lagu kala qaadinayo, heshiiska ku gashay?
Anu ahay, anu ahay.
Adiga miya?
Haa.
Haye, qofka waxay magacaa?
Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag 5000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Maxaa yaa la wadaaya?
Yar adeerkii dhalay.
Magaciis?
Maxamed Cali.
Heshiiska yaa gala?
Anigaa la galay.
Adi maa gala?
Haa.
Haye, aaway ninkii la wadaayo?
Kenya ku xayraya.
Ya?
Kenya ku xayraya.
Qofka ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Cali Cabdulle Cusmaan.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag 5200 iyo baasaboor iga maqan.
Yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale iyo Maxamuud Cali Maxamed.
Labadaba?
Haa.
Laba say kaaga qaadeen?
Marka hore waxay soo martay Maxamed Jimcaale, kadibna Maxamuud loo gudbiyey, asaa akoon ku shubay.
Haye, yaa la wadi raba?
Wiilkaygoo la yidhaahdo Maxamed.
Aawo hadda?
Xaafaddu jiraa.
Ma joogo?
Haa, hadda inta ma joogo.
Haye, ii fadhiiso.
Qof ku xigo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Faadimo Maxamed Maxamuud.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan 5202 baasaboor.
Haye, yaa kaa qaada?
Maxamed Jimcaale Raage.
Yaa la wadi rabo?
Laba gabdhood oon dhalay.
Aawan?
Xaafaday jiraan, ma joogaan.
Magacooda maxaa la yidhaha?
Gabadha weyn waxaa la yidhaha Xaawo Xasan Jaamac. Tan yarna Iqro Cumar Cismaan.
Haye.
Labadooda baanaa dhalay.
Haye, qof ku xig weliba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Saare Xaashi Jimcaale.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag 5,000 aa iga maqan.
Golaha Guurtada Somaliland ayaa ansixiyey ajandaha 87aad ee golahaasi.
Waxaan is leeyahay ajanduhu wuu fara badan yahay, si fiicanna wuu qoran yahay. Markaa wax badan oo lagu daraa ma jiro, wax la yar qorqorunbuu u baahan yahay, in la yar qorqoro oo la yar hagaajiyuunbuu u baahan yahay. Waxaan is leeyahay qodobka toddobaad ee arrimaha bulshada, ta xarafka ta ee biyaha, qodobkiisa koowaad, sahaminta biyaha hoose iyo samaynta dhaamam waaweyn si loo qabto biyaha roobka ee badda gelaya ayuu sheegayaa. Qodobka labaadna wuxuu sheegayaa hagaajinta dhaamamkii hore iyo saamaynta kuwo cusub. Markaa waxaan odhan lahaa qodobka koowaad ha lagu joojo sahaminta biyaha hoose oo keliya. Qodobka labaad ha la israaciyo inta xagga sare ku qoran oo ha la yidhaahdo hagaajinta dhaamamkii hore iyo samaynta kuwo cusub oo waaweyn si loo qabto biyaha roobka ee badda gelaya. Intaa waa soo jeedinayaa. Xarafka xa ee arrimaha bulshada oo tamarta ah, qodobkiisa koowaad waxa uu u qoran yahay sidee si loo helo laydh jaban buu yidhi, waa in shirkaduhu keenaan mishiinnada laydhka iyo shidaalkooda. Markaa kaana waxaan ku beddeli lahaa in lagu soo koobo sidee loo heli karaa laydh jaban ama sidee bulshada loogu heli karaa laydh jaban. Markaa dooday ka soo bixi doontaa, ama mishiinna ha la keeno ama cadceed ha la keeno ama dabayl ha la keenee, in qodobka laga doodayaa uu noqdo sidee loo heli karaa laydh jaban.
Anigu waxaan ka hadlayaa qodob ku jira arrimaha bulshada. Qodobkaasi wuxuu odhanayaa si loo helo, waa arrimaha bulshada qaybta waxbarashada weeyaan, si loo helo arday taya leh waa in da'yarta lagu barbaariyaa iskuulka ka hor, intaan iskuulka la qorin ka hor waa in lagu barbaariyaa qur-aanka kariimka ah ilaa iyo laba jis. Halkaa anigu waxaan leeyahay waa naaqus, laba jis ma aha inuu ardaygu isagoo laba jis yaqaana iskuul la qoro.
Marka ajendaha golaha la horkeeno waa inuu dalka koobsadaa, waa inuu dhammaan dalka u hadlaa. Imanka qodobka biyaha waxaa ku qoran qodobkiisa saddexaad xogogaalu noqoshada wakaaladda biyaha Hargeysa. Dalku Hargeyso keliya maaha, dalku Hargeysa wuu ka ballaadhan yahay. Ha laga dhigo wakaaladda biyaha Hargeysa iyo dhammaan gobollada dalka.
Waxaa la soo qori jiray ajendaheenna magaca dhaqaalaha, dhaqaalihii kuma qorna halkan, wuu isdhex daadsadan yahay, qodobkii dhaqaale kuma jiro. Kol haddaanu ku jirin meelanu kaga haagnaba waanu gara weynay. Marka anu waxaan odhan lahaa halkaa tamarta si loo helo baa la soo qoray leydh jaban, waa in shirkaduhu keenaan mishiinadii leydhka iyo shidaalka lahaa. Anuu halkaa waxaan ku bedeli lahaa waa inay Jamhuuriyadda Somaliland ay qodataa shidaal, ceelashii batroolka waa in la qodaa oo shirkada loo yeedha baan odhan lahaa anuu.
Qodobka sideedaad ee deegaanka. Deegaanka horta saynu ognahayba dee waa nolosha lafdhabarkeedii. Dhirta xaalufin badan baa ku socotaa. Berigii hore geedka qoyan baa la shidi jiray, laakiin iminka kii qoyanaana waa la shidaayoo wax moofa la idhaahda baa inagu soo baxday. In badanna halkan arrintaa waanu ka sheegnay. Waxaa loo baahan yahay in ciidankii forestariga la odhan jiray ee ka shaqayn jiray deegaanka in la soo celiyo oo ay dhirtiya daaqa ay ilaaliyaan.
Ajandaha wax badan oo hadda ay ku kordhiseen ma jiro. Wixii qodobadii aad soo jeediseenna Qodobadii aad soo jeediseen waa la sixi, waa lagu guri wixiina anfacaya.
Wasiir Cabdulaahi Xasan oo khudbad ka jeediyey doorasho xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Waajid ka socotay.
Geeka kowningata Ilaahay idin mayna fadaanay damagee in Ilaah gabagabeeyey xildhibaanadii oo isin xuluteenoo lasiin qasabne ma hayso geeka hortin ini ununa markhaato ku haana iyo dadkuna diyaaran iyin. May rajeeyay Ilaahay idin shay inaysa guul eh ka dhammaata. Mayningata tusaale oo weliba Soomaali oo idar ata, gaar ahaan Koonfur Galbeed in ata nin nabadun iyo nay degmada kasoo bii karo buuqan lahayne war is haysadan lahayne ummadii iyo dadtii has abaabulay oo lankiiyo fadaayan doo rabaayaan haddii wal oo la qiyaaso karo ee wal la kafaana waaye. Mayna rajeeyana Ilaahay idin shay inay Waajid lakadayda, Waajid inay lakadayda doono wal xaqiiqee waaye. May dheegi jirnay Weejidow mayaagay walaala lakiin waayti walku bahay, Weejidow mayaagay walaala lakiin helay iyo roogdigeedka. Ilaahay idin shay may rajeeyane guulun nin bilaawti inay iyagona Ilaahay si nabad inay ka dhammaystira horumar iyo nay dad isku duuban oo horumar deere malaska haaye miseshaa qaybsanaa iyo isjujuqooyo waliya taraasamale nabadaasa lakamagaysana adow adowko walana adowkana Shabaab waay ko adowkaasayna qabiilka ogooni oho uso targetka iya haweera lahuma jaro unu dhawa nafadayna dhawaya haleenku hanin kuherna. Marka ini la midoobo way waajibna saaran waaye meel walba una roogna ini una midnimadaas muujina. Adow hataa Shabaab lay maya adow meel kasta roogee adow maylay jabtay ahe midnimo oo unaba madaysana iska afkoo ina may qabahe inaynu ku roogi korna. Mayna rajeeyana Ilaahay idin shay inay guulninka dhammaato waqti cariirada ka jara waqti mafalo khudbe iyo doosiinku wasasiinku qaada baalbaalow iyo tiimshay mahayso karkabayona maysin laha guul Ilaahay idin shay sanabad yasiin rajeeya biidnillah.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaaladaasi Cabdulaahi Watiina ayaa ka hadlay daafurka aqoonsi isweydaarsi ku saabsanaa daraasad lagu sameynayay suurtagalnimada maareynta qashinka ee magaalada Baydhabo.
Dowladda hoose iyo wasaaradaha mayba khuseeya la shaqeeyaan. Dabcan fahmi kartaan muhiimadda mayba waa yeelata nadaafadda magaalo kasta oo koraas ama magaalo kasta adduunka mayba waa ka jarta mayba nadaafadda arrimaha aan kugu weyn oo mayba oo lalama caamilo la tacaalo mayba ayaa ka mid ah. Saa darteed magaalada Baydhabo dowladda hoose may walbadan xooga saartay in sanitation guud oo magaalada mayba walbadan oo wada magaaladan iyo nagata magaalooyinka maybu ahaa adduunka dadka magaalooyinka nadiifsan maybu ah iyo nagata magaalo iyo nagata magaalo maybu la jaan qaadas magaalooyinka maybu adduunka iyo maybu ahaa nagata magaalo maybu ahaa arrimaha maybu ahaa climate iyo dhibaatooyinka masiibooyinka oo fatahaadaha iyo dhibaato maybu iyo nadaafad xumo sheena maybu ahaa lama caamilo iyo nagata. Saa darteed dowladda hoose may abuurtay wax dhan oo lanka talagalay in ya maybu ahaa ka shaqeyta arrimaha nadaafadda ee magaalada maybu ah ee Baydhabo dhatiya. Sisii bogtin nadaafada buleer dadka ma ka dhiyay qashin la qaado oo meel ka diiday maybu ah ayaa ka dhiyay, laakiin maybu arrintaas ku winta qashin la qaado oo meel ka diiday maybu arrinta maybu ku winta sisi badaargaasin qashinka tahoob la qaada ma jira qaab badan maybu ah oo lanka faa'iideyso maybu ah ay jirta. Hadda video oo inta argaasin recycling maybu yar kusuubiye, haddana maybu ah bulshada maybu dib lahankanage bulshada maybu isticmaalas recycle cusub maybu ah dhowr nooc ee ama meel ha ka saaray laamiyayaalka maarne oo guryaal saar laha ka saare, ama meel ha ka saare mutuneel ha ka saare, ama meel ha ka saare kabo maybu imraadan jiido laha ka saare, ama waxyaabo kale maybu caagaga maarne oo xaafado laga isticmaalo laha ka saare, walyaabo badan oo maybu bulshada maybu dib anfac maybu laha ka saare. Qashinka shalay maybu ummadda maybu dhibaatan sheenay iyo haddana geeg maybu laga faa'iidaysade kaas hadda maybu dib maybu bulshada maybu laha ka nagay. Marka shaqa abuur badan maybu dhalinyarada iyo dadka barakacayaasha iyo lankaas maybu shaqooyida maybu shaqa abuur badan ka hele. Qashin madi maybu la hadeedi in maybu meel ka keedi maybu la hele warshad maybu la sheena dib maybu recycle lagu suubi kabacdi may raayso maybu ganacsi kale maybu la kanag magaalada kanag ilfa magaalada. Marka may kanagaas magaalo nadiif eh oo maybu qurxoon Oo lankas maybu ku noolada kor hygiene iyo sanitation maybu caafimaad leh maybu ku noolada kor maybu yaa nagadaas. Mar may fadanahay in magaala maybu transformative nagata oo isbedel maybu aha oo dhinac maybu aha horumarada oo magaalooyinka kusoo maybu magaalo maybu qayb nagasiya maybu aha nagata maybu ayaa la baahanyahay. Saa darteed marka waaxooyinka oo dowladda hoose oo arrimahan ku shaqeeyaan howl badan wadan maaragaas team oo mahmiinkii ilaa sii sahmin maybu qashin qada aragaas team aragaas ilaa iyo sii sahmin maybu bimareer maybu nadiifiyo aragaas. Laakiin may fadaan hadda may ka fikiraan bigger picture, sawirka weyn oo guud ahaan maybu ka fikiraan. Hataa magaalo meel faday mustaqbalka intii boosnoorooyinka lagu guuri qaab maybu sewage system lan guur maybu ayaa la faday lanka maybu bus musqulqodooda toos maybu tobadahan kirid maybu sewage maybu gursha hortiis maraas ha kiirta la faday kabaad maybu bulaacdo weyn in maybu meelaas maybu la suubi qashinka hobl. Hata ma jira arrimaha kale ma jira oo meel hayso hataa boosneerooyinka biyaha ku koy oo qaab ma jira la nadiifiyo maybu lanka faa'iidaysto oo maybu lahan khasaaro meel hayso waxyaabo nafaqan leh xoolaha iyo maybu beeraha in maybu la kusuubi maybu yaa jirta. Saa darteed marka may la faday shirkan geega tan fadhiya may la faday contribution fail oo maybu oo magaalada maybu barka maalan waa aysan sheegta maybu walan tarawin nagad maybu ya lan baahan kiliyan hayna baawara fadana qashan la kaga aado sheekada meel maybu ahaan olor la fado qashankan hoob la aruuri ada baawara ka qaadahayd meelaha ka deedihayd bulsho kale maybu yasay dhibaatay ahay walaa mar may la faday meel oo laakadeeda la suubi kabacdan dib maybu ahaa la hagaaji materials fara badan maybu laha khasaara shaqa abuur badan maybu la ka hela may in maskanta maybu la biliiri maybu ahaa yaa la faday. Ciidanka mahadnagaan hay'adda IOM iyo may rahayso dowladda Ingiriiska oo mashruuca maybu ahaa taageerahay iyo tiimka maybu consultantska oo yoon may rahayso programka maybu ahaa ilaa iyo dhowrka bilood ka dambeeya maybu niili wadeen. Insha Allah may rajeynahay wal dhaxalgale oo bilka maybu dhaxalgalan ah ya maybu insha Allah maybu shirkan ka rajeyna si bogta magaala maybu dib u dhis badan ka socda ilaa meel la dhisahay bimareer badan la dhisahay dib u dhiskaas may la faday nadaafad maybu isla jaan qaadan maybu ahaa ya maybu la baahanyi. Sadarta insha Allah marka may rajeyn wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shughul kale WASH ka shaqeeyo iyo in hata maybu ceelashan iyo boosneerooyinkan oo may rahayso oo madi roobka koy may rahayso isdhibaatada maybu ka teeganta in maybu xal laga helayo la fade boosneerooyinkan oo IDPs oo 20,000 30,000 boosneer diireen oo magaalada ku qodan IDP kasta meel ka jar maybu ahaa 20 boosneer 30 boosneer noqdahay oo lama mitir 3 mitir le barka maalin hoob badan may rahayso roobkooy biyo maybu ka butaacayaan maybu ka fatahayaan ceelashi maybu ahaa dhawaay maybu ahaa dhibasheenas daawaha ka dhiye maybu ahaa shubiyada ka dhiye bacteria badan ka dhaladaas walaa marka may la faday treatment badan ayaan baahanyin iyo faham badan ayaan baahanyin. May la faday in la soo regulations oo maybu la ka hagow arrimaha nadaafadda waste management maybu ayaa la faday siyaasadaad maybu la ka hagow aan baahanyin ilaa dowladda Koonfur Galbeed ilaa dowladda hoose maybu la qaadaa maybu ayaa la faday walaa insha Allah marka may insha Allah guliga nagdaa maybu magaalo Baydhabo iyo nagad magaalo maybu nadiife oo maybu qurxoon maadaama wadooyinka la dhisay walkaas la dhisahay, laakiin may la faday nadaafadda maybu in xoogaas maybu la saaray maybu la baahanyi. Tiimka oo maybu consultantska iyada maybu aan kama hadnagaan sidii maybu hayo kurumayahayan shaqada lahandiri iyo may rahayso qaabkii wala kuwada maybu qaab maybu qanacsano iyada mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli waxaad la socotaan warkeena duur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan sideed qof ayaa ku dhimatay duqeyn diyaaradeed oo Axadii shalay ka dhacday caasimada Sanca, sida uu sheegay TV-ga Almasira ee xiriirka la leh kooxda Xuutiyiinta Yemen. Dhinaca kale, taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay inay duqeeyeen boqolaal bartilmaameedyo Xuutiyiinta tan iyo bartamihii bishii Maarso. Telefishinka Almasira ayaa sheegay in duqeynta ay diyaaradaha Mareykanka ka fuliyeen deegaanka Taqbaan ee deegaanada Bale Alxaarid ee waqooyiga magaalada caasimada ah ee Sanca ayaa sababay dhimashada sideed ruux oo ay ku jiraan caruur iyo haween iyo tiro dhaawac ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in duqeyntaasi lala beegsaday saddex guri oo ku yaala deegaankaasi. Guud ahaana daawadayaal, halkaasi aan kusoo afmeereynaa warkeena duhur aad kala socotay telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. Warmadkan lacayni inta aan ku kulmi doono waa bahda wararka oo isku duuban oo idinleh sidaasi amaana Allah.